Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey saddex sheekh oo ka tirsan culummada ugu waaweyn caalamka ee ku xeel dheer cilmiga xadiidka. Culummadan ayaa waxa ay kala yihiin Sheekh Dhaktar Muxudiin Maxamed Cawaama oo u dhashay dalka Suuriya, Sheekh Yaasir Al Cadani oo u dhashay dalka Yeman iyo Sheekh Axmed Magaasi oo u dhashay Indoneesiya. Waxayna u yimaadeen khatinka arday ka baratay xadiiska Majlisul Xadiis Al Nabawi. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa culimmadan ku soo dhoweeyey qaar ka mid a culummo waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo si diiran u qaabilay martidan. Intaasi kadib culimmadan waxaa loo gelbiyey qaybta martida ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qaar ka mid a culimmadii soo dhoweysay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo ay ku muujinayeen soo dhoweyn iyo farxad ay ku tilmaameen ka qaybgalka qatinka Majlisul Xadiis Alnabawi.
ونرحب في هذه اللحظة المباركة ضيف البلد وضيف الصومال وضيف أهل العلم في هذه البلد المباركة إن شاء الله، مقدشو عاصمة الصومال، العلامة الدكتور الشيخ محي الدين ابن العلامة الوالد الشيخ محمد بن محمد عوامة، عالم القطر الحجازي وغير الحجازي، محدث البلاد ومحدث الدنيا في هذا الوقت. الحمد لله رب العالمين، انتشر علمه وصيته في العالم، حيث حقق أكثر وأهم كتب الحديث من مطول ومختصر ومتوسط.
Doctoorkaasoo la yidhaahdo Doctor Muxyidiin ama sheekha callaamka oo la yidhaahdo Sheekh Muxyidiin, waayo markaas Ibnu Muxamed Ibnu Muxamed Alcawaama, oo caalimun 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 ah, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yacnihii baadle markaa uu ka hadlahayey Nebiyullaahi Yuusuf, waayo marka alkariim ibnulkariim ibnulkariim ibnu khaliiliraxmaanti. Marka nasab noocaas ah iyo dayaano noocaasa xambaarsan baan maanta ku soo dhoweynay culimmadii ajillada ahayd ee Soomaaliyeed qayb ka mid a, annagoo ah airportka magaalada Muqdisho. Nabad buu noogu yimid biidnillaahi tacaalaa, usbuucanna wuu nala sii joogi doonaa. Aad baan ugu faraxsannahay culimmadii Soomaaliyeed haddaan nahay oo beledka joogtay, aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa runtii soo dhoweyntan ilaa mustawaha inay soo gaarta qayb ka ahaa waa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Dhammaantood waxay runtii ka qayb qaateen in soo dhoweyntan heerkan ay u dhacdo. Dhammaan Soomaaliya oo dhan ayaa sheikha soo dhoweysay.
Shiikha waxaa soo dhoweeyey culamaau ahli sunna waljamaaca qaatibatan, ama Maqdisho ha ka yimaadaano, gobollada way ka yimideen, min Kenya iyo Kenya way ka yimaadeen, Itoobiya way ka yimideen. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca oo degan Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhan ayaa shiikha soo dhoweynaya. Shiikhana mataqaanaa insha Allahu tacaala ee tarxiibkiisa ku faraxsan. Sheekhaynana waxaan leenahay, sheekh, soo dhowow, ardadan Muqdisho ku soo dhowow, Soomaaliya ku soo dhowow. Waa madiinatu lcilmi, waa madiinatu lislaam, waa madiina jecel dadka ahlu cilmiga, weliba khaasatan ahlulxadiidka jecel.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
Alxamdu lilah, maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynaynaa sheekheeni Doctor Yaasir Alqaadi Ashuxayri. Beledkaagii ku soo dhowow, sheekh. Qul waan dhowahay, waan dhowahay. ما شاء الله، ما شاء لابد ان نصوم لك ان شاء الله حتى تتعلم الصوماليه. Taas waa kaftan. Mid kaleeto, walaalayaal, sheekheeni waa Sheekh Maxamuud soo u sheegay, waa markii labaad. Waxaan rajaynaynaa in badan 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 inuu Ilaahay noo soo celceliyo, si ma arkaysaa cilmigiisa iyo khayraadkiisa, nafxaadkiisa aan waddanka ugu faa'iidayno. Marka insha Allah farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan la mid nahay Sida shaacirka uu yidhi: "Yaa caynu qasaara albukaa laki caadatan tabkiina fii faraxin wa fii axzaani." Marka insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa sheekheeni.
Dhankooda Sheekh Muxudiin Maxamed Cawaama iyo Sheekh Yaasir Alcadani ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen culummada Soomaaliyeed.
يعجز لساني ولا أجاملكم إن شاء الله عن وصف شعوري بكرمكم وحسن استقبالكم، وما أنا والله إلا خويدم لكم، فهذا من كرمكم وطيب شمائلكم، جزاكم الله عني كل خير. وإن كان ما كان فنحن جميعا بصحيفة مشايخنا رضي الله عنهم الذين بأنظارهم نسير وعلى نهجهم نرجو من الله أن نكون في هذا الطريق.
وسرورا عندما زرت في المرة القادمة إلى أرض الصومال ونقلت إلى حبيبنا الحبيب عمر هذه الانطباعات، وفرح كثيرا وقال لي: هذه ببركة أجدادهم الذين كانوا يلازمون الأذكار والعلم والاجتهاد. وقلت له: أتمنى أن يزوروا. قال: إن شاء الله بإذن الله نرتب لهم زيارة مع زيارة نبي الله هود.
عليه السلام.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.